Kulanti wacan daawadayaal, ku soo dhowaada warka Xogsoor Media. Qodobada wararka janalkeena ku xusan oo xilligan aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah saddex ruux oo si yaab leh lagu dilay habeenkii xalay magaalada Muqdisho, iyo weliba ciidamada booliiska oo ilaa iyo iminka aanu ka jawaabin sida dilwadareedkaasi uga dhacay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo ka qaybgalaya shir caalamiya oo ka dhacaya dalka Maraykanka, isla markaana bangiyada adduunka ay ka soo qaybgalayaan, iyo qorshaha deyn cafinta Soomaaliya oo meeshii ugu dambeysay maraya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa wada qorshayaal ka dhana dowladda Soomaaliya. Iyo weliba sidoo kale Somaliland oo si yaab leh u qeexday ciidamadii dhowaan uga goostay dhanka Puntland, isla markaana ku sheegtay inay yihiin kuwo wax matarayaala. Qaar ka mid ah qabiilada ciidamadaasi ay ka soo jeedaan oo jawaabtaasi dhibsaday iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warka janalka Xogsoor Media. Balse haddii aad ku cusub tahay janalkeenna, ugu horreyn nagu soo biir. Saddex ruux ayaa si yaab leh habeenkii xalay loogu dilay magaalada Muqdisho. Saddexdaa nin ee habeenkii xalay lagu dilay magaalada Muqdisho ayaa wararku waxay sheegayaan in kooxo bastoolado ku hubaysan ay rasaas la dhaceen. Saddexda nin ayaa waxaa lagu dilay inta u dhaxaysa labada buundo ee degmada Waaberi, gaar ahaan meel aan sida uga fogeyn maqaayadda caanka ah ee Baar Ha Idhaafin. Dilka ayaa waxaa geystay rag bastoolado ku hubaysan, kuwaasi oo markii dilka ay geysteen kadib suuragal ay u noqotay goobtii falkaasi ay ka geysteen inay ka baxsadaan. Warar ayaa sheegaya in goobta dilku ka dhacay marka habeenkii xalay dilka uu dhacay kadib ay gaareen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, islamarkaana baaritaano ay ka sameeyeen. Qaar ka mid ah dadka ku dhaqan deegaanka ayaa walaac ka muujiyey falkaasi dilka ah oo saddex qofood hal mar loogu wada geystay qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda si cad looma ogaa dadka dilka loo geystay iyo cidda u geysatay, balse warar ayaa waxay sheegayaan in dilka uu ahaa mid argagax geliyey dadka deegaanka. Dilalka noocan oo kalea inta badan waxaa geysta Al-Shabaab, ilaa iyo iminkana lama caddayn cidda dilkani geysatay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ee goobta gaaray ayaa baaritaano sameeyey habeenkii xalay, inkastoo wararkuna ay tilmaamayaan in saakay goobtii dilka ka dhacay ciidamo kale oo dambibaadhis ay gaareen. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo xalay saqdii dhexe ka ambabaxay magaalada Muqdisho ayaa lagu soo waramayaa dalka Maraykanka inuu kaga qaybgalayo shir caalami ah oo bangiyada adduunka ay ka qaybgalayaan. Shirka sidoo kale waxaa kasoo qaybgalaya hay-adda lacagta adduunka, waxaana laga hadlayaa qorshe ay qayb ka tahay hanaanka istiraatiijiyadda deyn cafinta Soomaaliya iyo weliba sidoo kale arrimo kale oo la xidhiidha arrimaha dhaqaalaha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa inta kulanka uusan ka qaybgelin ka hor waxaa lagu soo waramayaa in kulamo gaargaara uu la qaadan doono qaybaha mas-uuliyiinta bangiyada caalamiga ee shirkaasi ka qaybgalaya. Shirka ayaa lagu soo waramayaa in ujeedka ugu badan inuu yahay looga hadlo dhaqaalaha iyo hanaanka bangiyada, waxaana ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya sidoo kale uu kulamo la qaadan doonaa mas-uuliyiin kale oo dalkaasi Maraykanka uu kula kulmayo. Dowladda Soomaaliya ayaa wado qorshayaal waaweyn oo la doonaya in deynta looga cafiyo iyo weliba sidoo kale hanaanka hagaajinta dhaqaalaha Soomaaliya. Shirarkii ugu dambeeyey ayaa ahaa kuwo dowladda Soomaaliya ay kaga qaybgalaysay dalka gudihiisa, gaar ahaan kuwo ka dhacayay xerada Xalane iyo kuwo kale oo wasiirka wasaaradda maaliyadda uu kaga qaybgalaya dalka Maraykanka. Shirkan ayaa ah midkii ugu ballaarnaa shirarkii ugu dambeeyey ee dhanka arrimaha dhaqaalaha, waxaana dowladda federaalk Soomaaliya ay dooneysaa guulo waaweyn oo dhanka dhaqaalaha inay kasoo hoydo. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa habeenkii xalay xilli diyaarad aysan ka dhoofin garoonka Muqdisho saqdhexe ka dhoofay, iyadoo halkaasi xubno ka tirsan xukuumaddiisa ay kusii dhoweeyeen. Waxaana ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre laga rajo dhowrayaa guulaha iyo waxyaabaha uu kala soo laabto shirka bangiyada iyo weliba hay-ada caalami oo dhanka dhaqaalaha oo hay-adda lacagta adduunka ah ay kaga qaybgalayaan dalka Maraykanka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalada Muqdisho dib ugu soo laabtay ayaa wada qorshayaal ka dhana Dowladda Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ah xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa kulamo la qaadanaya xalay iyo saakay qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal, waxaana kulamadaasi ay yihiin sidii ay uga jawaabi lahaayeen maalmihii ugu dambeeyey dadaalada dowladda Soomaaliya ay aaminsan yihiin inay ku caburinayso mucaaradka. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamadan dhammaantood waxay yihiin kuwo uu kaga soo horjeedo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee dowladda Soomaaliya, waxaana lagu soo waramayaa in xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ay doonayaan iyagoo kaashanaya xisbiyo kale oo qayb ka tahay xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran iyo asxaab kale oo badan inay iskaashadaan si ay ugaga soo horjeestaan dowladda Soomaaliya. Waxaana jiray xurguf iyo weliba dhiilo ka dhexaysa xisbiyada, gaar ahaan Himilo Qaran iyo dowladda Soomaaliya. Tan iyo markii Sheekh Shariif madaxweynihii hore Soomaaliya loo diiday inuu ka qayb galo caleemasaarka Axmed Madoobe, balse markii dambe la fasaxay. Dowladda Soomaaliya ayaa xilligan waxay wajahaysaa culeysyo dhanka siyaasadda ah, kuwaasi oo dhammaantood ka imaanaya madaxweynayaashii hore, xisbiyo mucaarada iyo weliba sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya labadiisa aqal. Waxaana dowladda Soomaaliya dhankeeda ay dadaal xooggan ugu jirtaa sidii dhammaanba dhibaatooyinka iyo caqabadaha kaga imaanaya mucaaradka ay kaga gudbi lahayd. Xukuumadda Somaliland ayaa ku tilmaamtay ciidamo aan waxba u tarayn kuwa dhanka Puntland u goostay. Hadalkaasi oo ay dhibsadeen qaar ka mid ah beelaha xildhibaanadaas ay ka soo jeedaan ee aagga gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn. Xukuumadda Somaliland ayaa markii ugu horreysay ka hadashay ciidamada Sool iyo Sanaag ka howlgeli jiray. Cabdirashiid Cabdi Saalax, wasiirka cadaaladda Somaliland, ayaa sheegay in ciidamadaasi aysan markii horeba wax faa'iido ah u lahayn maamulkooda, islamarkaana ay ahaayeen wax matarayaal sida hadalka uu dhigay. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in aagga ay ka dagaalamayeen ciidamadaasi markii horeba qaab maleeshiya camal ay ugu howlgeli jireen. Waxauna sheegay in deegaanadaasi la geyn doono ciidamo Somaliland oo tababaran oo diyaarsan, sida uu tilmaamanay akhlaaqiyaad iyo dishabeliin leh. Waxauna sheegay in markii horeba ciidamadaasi goostay ee Korneel Caare ay ahaayeen kuwo saameyn xoogan ku lahaa Somaliland dhanka dhibaatada iyo weliba iska horkeenka beelaha deegaanadaasi dega iyo maamulka Somaliland. Waxauna sheegay saraakiil khibrad leh oo Somaliland iyo ciidamo ay hogaaminayaan in aaggaasi la geyn doono. Sidoo kale wasiirku wuxuu beeniyey wararka sheegaya in deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn calaamada Somaliland laga dejiyey, isagoo sheegay in arrintaasi ay tahay been abuur, calamada goobaha lagu soo bandhigana ay yihiin kuwo ay Somaliland shaqo ku lahayn. Waxauna sheegay in calamadu ay saaran yihiin dadka deegaankaasina ilaa iyo iminka ay maamulka Somaliland aaminsan yihiin. Guud ahaana intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, nagu soo biir oo subscribe dhe, gambaleelka riix si muuqaaladuna ay kugu soo dhacaan. Mahadsanidin. Marka hore waan ku mahadcelinaynaa haddii aad ahayd saaxiibkii hore ee ku xirnay janalka Xogsoor Media, balse haddii aad nagu cusub tahay si kooban aynu kula wadaagno macluumaadka janalkani uu ximbaarsan yahay islamarkaana aad ka heli karto. Waxaa ka mid ah akhbaaraadka siyaasadda kuwoodii ugu dambeeyey oo aynu kugu soo gudbin doono qaab sugan oo aan ka badbadis lahayn, islamarkaana waxba aynu kaa qarin doonin xogta jirta iyo sida ay u socoto. Janalkeenna sidoo kale waxaad ku daawan doontaa xubnaha xiisaha badan ee top 5 oo shan shay qiimeyn aynu ku samayno, haddii ay noqon lahayd kuwa siyaasadda la xidhiidha, arrimaha bulshada la xidhiidha, amba si guudba dalka ula xidhiidha. Sidoo kale waxaad naga helaysaa akhbaaraadka cayaaraha oo aynu kusoo gudbinayno kulamadii ugu xiisaha badnaa ee dhacay ciyaaraha, haddii ay noqon lahaayeen kuwa caalamiga ah iyo kuwa gudaha intaba. Falanqayn xiiso badan oo ku aadan fanka iyo weliba sidoo kale macluumaadka la xidhiidha dhacdooyinka yaabka badan ee dunida iyo dalkaba ka dhaca iyo qaabka ay u dhaceen oo xaqiiqo ah. Balse haddii aad ku cusub tahay channelka Xogsoor Media, nagu soo biir oo subscribe dheh, gambaleelka riixo si muuqaaladuna ay kugu soo dhacaan. Fiiro gaar ah, waxaynu kaa codsanaynaa inaad si anshaxa ula wadaagto saaxiibada kale qoraalada aad hoos ka soo dhiibanayso ee fikirkaaga ah.
Inagoo malaayiin uga mahad celinay saaxiibadeen sida ay falcelintooda amba qoraaladooda commentiga ay u bixiyaan, iyaga oo aan shakhsiyaad ku xadgudbeen, halka shakhsiyaadka qaar aynu leenahay ilaaliya anshaxa si muuqaaladan qoraalada laga bixinaya ay noqdaan kuwa iyaga qudhooda aynu wax uga faa'iidno oo aynu dib idinkugu soo celino. Xogsoor Media adiga ayaa iskale, waa saaxiibka, waa ku adeegaha, waa wehelkaaga. Sidaa daraaddeed mar walba ahaw saaxiibka nala jooga ee garabkeena ah. Mahadsanideen.